Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta shacabka Somaliland la wadaagayay warbixinta maalinlaha ee la xidhiidha cudurka coronavirus ee dunida saameynta ba'an ku yeeshay, ayaa waxa uu sheegay in saddex qof oo cusub laga helay cudurka COVID-19. Saddexdaasi qof oo ku sugan magaalada Hargeysa, halka hal qof isagu ka yimi markii hore magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Waxayn maanta mar kale aan caddaynaynaa in baadhitaan dheeraada oo la sameeyey ay halkeennii hore ku soo biireen saddex xaaladood oo kale. Shalay waxaynu maraynay 40 xaaladood oo xanuunka laga helay, maanta waxaynu maraynaa 43 xaaladood.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu fariin u diray culimada Somaliland, isagoo sidoo kalena bogaadiyey culimada qaatay awaamiirtii ka soo baxaysay guddiga coronavirus.
Run ahaantii waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa qaybo ka mida culimada oo iyaguna fahmay fariintii ay wasaaraddu waday oo bilaabay inay nidaamiyaan masaajidadii ay mas-uulka ka ahaayeen, qaarkoodna ay salaadihii qaar ay ka joojiyeen. Waxaanan ugu baaqayaa culimada kale ee hadhay ee weli ku dhaga adeegaya in dhinaca laysku qabto oo la buuxiyo masaajidada in ay run ahaantii qaataan nidaamka aan ka hadlayno, oo ay iyaga oo eegaya sida ugu habboon ee loo dabaqi karo diinteennii Islaamka, haddana ay qaataan nidaamka ka hortagga.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu shacabka Somaliland ku bogaadiyey qaabka ay u qaateen awaamiirtii kala duwanaa ee kasoo baxayay guddiga coronavirus, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen inay shacabku xidhaan waxyaabaha wejiga lagu xidhay iyo sidoo kale faragashiga.
Oo aan ku ammaanayo bulshaweynta sida ay u qaateen maaska, oo iminka marka aad suuqa aanu marnay eenu soo eegnay aanu aragnay dad badan oo maaskii xidhan iyo dad badan oo qaadanaya wacyigelintii ay wasaaraddu waday. Weli haddana lama gaadhin halkii aynu doonaynay, dadku way isku dhex jiraan xagga suuqa marka la eego.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey Somaliland kusoo badanayay dadka uu haleelayo cudurka dunida saameynta ba'an ku yeeshay ee COVID-19. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.